Caashe Axmed waa gabar dhalinyaro ah oo ka soo jeedo gobolka Waqooyi Bari oo ku shaqaysato xirfadda gacanta. Caisha ayaa 2dii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynaysay buukiyar ay iyada leedahay, halkaasoo ay ku qurxiso dumarka waayadan dambe xiiseeyo aaladda make-upka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caisha oo magac lagu aqaano Shayna Gaal eh. Gabar Soomaali ayaan, gabar Soomaaliyeed ayaan ahay. So makeupka iyo maxaa mariyaa gabdhaha quruxtintooda ayaan sameeyaa. Ganacsiga makeupka waxaan ku jiray 2 years hadda la joogo.
Mar aanu ku booqannay halka ay ku shaqaysato oona ah hoygeeda, Caisha ayaa sheegtay in ay isku xayeysiiso baraha bulshada, halkaasoo ay u badan yihiin macaamiisheeda.
Okay, makeupkayga badanaa maxaan ku xayeysiiyaa Instagramka, YouTube-ka, WhatsAppka, everywhere. So dadkii ayaa arkayaan makeupka shaqadayda, so markaas ay la soo xiriirayaan. Badanaana markaan saxiibahay u mariyo iyoka friendkooda sii tusayaan makeupka aan mari, saas ayay igula soo xiriirayaan, like connection camal waayo.
Caisha ayaa dhiirigelin ka heshay faamilkeeda, taasoo sabab u ahayd in ay iyada ka mid noqoto haweenka haweenka kale qurxiyo.
Waalidkayga way igu taageeraan, alxamdulilah. Maxaa heerkan isoo gaarsiina waa iyuku, waxay caawiye iyuku waaye familigayga. Makeupka waxa igu kalifay maxaa waaye makeup markaa jaamaca iskuulka saan u dhameeyay high school, makeup inaan mariya ayaan jeclaaday. So makeupka markii aan mariyay oo dadka dhammaan saxiibahay aan u marmaray, familigayga, cidda, dad badan ayaa dhaheen, "Caisha, waa sameyni kartaa makeupkan, mari, like business ahaan u yeel." That's why business ahaan aan ugu dhigtay. Okay, markaan arkay makeupka inaan marini karo oon heer meel dheer aan ka gaari karo makeupka ayaa igu kaliftay inaan like aan sameeyo, aan meel kas like meel inaan iska soo bixiyo makeupkan, inuu meel iga soo bixinaa markaan arkay. So gabdhaha oo inay oo iska fadhiyaan guriga iska joogaan, maxaan dhihi lahay, a lot of business aa jira, shaqo badan aa jirto oo la sameyni karaa. Jiifka ka kaca, shaqaysta. Shaqa la-aanta Kenya lagu dareemayo waa igu kaliftay inaan gacantayda aan ku shaqaysto, waayo dad kasta banaanka wax ku gataan, like iyo kuwa shaqa la-aan ayaa ku kaliftay oo waxa shaqada wax faa'iido ka raadsanayaan. So anigana that's why markaan arkay inay gacantayda wax ii qabani.
Kenya ayaa waayadan dambe laga dareemayay shaqo la'aan xooggan, tan oo ku kaliftay in dhalinyarada sida Caisha ay xirfadahooda gacanta ku shaqaystaan.
So dad badan ayaa ka shaqeeya dukaama, like wholesale, office, dad badan ayaa ka shaqeeya. So markaan arkay aniga talent inaan leeyahay oo gacantayda aan ku shaqaysani karo, waa like inaan talentkayga iyo couragekayga banaanka aan soo dhigo, aan makeupka ku mariyo ayaa igu kaliftay makeup mariiska.
Inta badan gabdhaha ka shaqeeyo buukiyarada ayaa loo maleeyaa in ay wax soo baranin, balse Caisha ayaa lagu wadaa in mar dhow ay ka qalin jebiso jaamacadda Daystar ee magaalada tan Nairobi, waxayna doonaysaa in ay dhowaan ku soo biirto saxaafadda.
So maxaan bartaa jaamacadda Daystar University, communication ayaan sameeyaa. So hadda almost waan dhameyn rabaa, so waan sugaa inaan dhameeyo insha Allah. Alxamdulilah, hadda waxaa dhibaatooyin aan kula kulmay malaha makeupka, waayo saloon oo meel ii furan malaha, gurigeyga ayaan ku mariyaa. Gurigeyga dadka imaadaan ayagoo fiican ayay imaadaan, like iyagoo fine eh, sida makeupka markaa ugu dhameyn sida u baxan. So far hadda dhibaatooyin aan kula kulmay malaha, alxamdulilah.
Khadiijo waxay ka mid tahay macaamiisha Caisha. Waxay noo sheegtay in ay ku qanacsan tahay dib u habeenta ay Caisha ku samayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la dhahaa Kiin Xuseen. Makeupkana ujeedin maxaa i marisay Caisha Xuseen. Makeupkana iyada ay marisaa mostly, waan ku aamin qabaa because makeupka colorkayga bay soo saartaa. Waxay ii marisaa colorka ii shabahayo.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.